Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa magaalada Garowe wuxuu kulan kula yeeshay, islamarkaasna ku sii macasalaameeyey ergeygii Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo isaga bisha soo socotay xilku kaga eeg yahay. Siciid Soon oo Garowe ka soo hadla ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo ergeyga wakhtigii uu kasii dhammaanayo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Nicholas Kay ayaa maanta kulan uu ku dhex maray magaalada Garowe, gaar ahaana hoyga madaxweynihii hore. Markii kulanku uu soo dhammaaday ayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxa uu sheegay inay ka wada hadleen isaga iyo Kay arrimaha Soomaaliya, maadaama xilligan waddanku uu galay wakhti xasaasiya. Madaxweynihii hore ayaa tilmaamay inuu macsalaamaynayo ergeyga, sidoo kalena uga mahad celinayo shaqadii uu ka qabtay Puntland dhanka dhismaha maamulada Soomaaliya, doorashadii Puntland ka dhacday 2014-kii.
Siyaarada igu yimi gurigayga anigu aan deganahay, aana ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya guud ahaan, waxaa hadda soconaya iyo macasalaameyn, maadaama aan muddo soo wada shaqaynaynay, talagelyana aan ku leeyahay arrimaha Soomaaliya sidaa horeba aan uga sameeyey. Marka u horeeya waxaan jeclaan lahaa inaan uga mahadceliyo waxqabadkiisii xeesha dheeraada oo ka qabtay labadii sano iyo barkii oo Soomaaliya joogay, waxtarka weyn oo u geystay Soomaaliya intuu joogay, gaar ahaan waxaa xasaasiga ahaa oo looga baahnaa dalka dib u dhiska Soomaaliya dhinaca nidaamka ay ku heshiiso federaalka ah. Dhib badan ka soo maray si ay ku dhalatay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa weeye ninkii ugu horreeyey oo wakiil xogayaha guud Soomaaliya ka noqday oo aan Nairobi shaqadii ku dhammaysan ee soo guuray Soomaaliya, soo degay Xamar degay, taasoo ay kaga daydeen safaaradaha kale oo diblomaasiyiinta dowladaha shisheeye oo kale iyaguna safaaradahooda ay keensadeen. Haddana waa la bedelaya, nin umse baa bedelaya, inkastoo annagu aan jeclaan lahayn 2016-ka inuu nala sii joogo oo broseskan dhammaadkiisa uu ogaado, macluumaad badan buu ka hayaa.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay:
It's a great pleasure to be here in Puntland and to see President Farole again. He and Puntland have a very
Waxay ii tahay farxad inaan mar kale imaado Puntland oo kulamo aan la qaato madaxweynihii hore ee Puntland mar kale. Isaga iyo Puntland waxay meel khaasa kaga yaalaan wadnahayga. Waxaan soo wada qaadanay xilliyo taariikhi ah labadii sano iyo barkii aan joogay xafiiska. Waxaan badanaa xusuusnaan doonaa tusaalenimadii lamaylawaanka ahayd ee uu ka qaatay inta kale ee Soomaaliya, keliya ma ahayn Soomaaliya laakiin gobolka oo dhan, sida isku xirkii doorashooyinkii 2012-kii, 2013-kii iyo 2014-kii, taasi oo horseeday in si nabadgelyo ah uu xilka ugu wareejiyo madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Gaas. Keliya waxaan doonayaa inaan fariin u diro dadka ka qaybgeli doona madasha qaran ee wadatashiga doorashooyinka Soomaaliya inay ka fakaraan danaha qarannimada Soomaaliya, dib u heshiisiinta iyo heshiiska laga gaarayo doorashada ka dhici doonta dalka horraanta sanadka 2016-ka.
I'm very confident about the future for the Somali people.
Kulanka dhex maray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Nicholas Kay ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ay ka socdaan shirar siyaasadeed oo looga hadlayo nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta 2016-ka. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.